Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo xilkaasi si rasmi ah u kala wareejiyey. Intii aan xilka lala kala wareegin waxaa halkaasi hadalla ka soo jeeday qaar ka mid ah dadka marti sharafta ah iyo mas'uuliyiinta hay'adaha laamaha dowladda oo ay qaarkood ku hadlaayeen afka isuduwayaasha ee gobolka Saaxil ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay siina sabootiyey isuduwihii hore.
Isuduwihii hore oo ahaa isuduwo degan oo qiimo badan oo intii uu joogay wax dhib ah aan lahayn, wada shaqayn iyo saaxiibtinimo wacan lalahaa gobolka iyo isuduwayaashaba. Waxaan leenahay wixii aad ku qabatay qarankaaga miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Isuduwe Cabdilaahi oo ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aada u caan uga gobolka Saaxil iyo magaaladaba, oo isagoo waxila oo u hayay gobolka aanu jirin haddana ahaa xubin qiimo lahoo firfircoon, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaasi lagu yimogaday.
Xil wareejinta dhacaysa maanta gobolka, walaalkay Axmed waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, intii aad qarankaaga usoo shaqaysay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Walaalkay Cabdilaahina waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay kusoo dhawow bah ku jecel.
Mid baa loo dhiibaa loo egmadaa. Waad ka mahadsantay muddada aad haysay iyo sida hagarla-aanta aad qarankaaga ugu soo shaqaysay. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynayaa halkaa iyo meel kasii sarreysa oo ku wanaagsan ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Isku duwaha maanta xilka la wareegayana waxaan leeyahay ammaanaad qaaday, qarankaagaad ammaano u qaaday, Ilaahay ha kugu asturo.
Isuduwihii hore ee wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay tan iyo wakhtigii uu xilkaasi hayey.
Markii laysoo magacaabay ma jirin isuduwe iga soo horreeyey oo xilka igu wareejiyey. Wasaarad muxuu xafiis iyo shaqaala midnaba ma joogin. Waxaan ka howlgalay sidii aan hay-adaha wada shaqaynta ay u leeyihiin wasaaradda cadaaladda aan iskugu xidhi lahaa. Mar labaadkii waxaan ka shaqeeyey sidii xafiisku magaalada wasaaradda ugu yeelan lahayd. Waxa kale oo aan sameynay intii aanu xilka joognay notaayooyinka gobolka Saaxil oo imika ka kooban 14 nootaayo aan ku wareejin doono isuduwaha cusub. Waxaan ku sameynay notaayooyinka kala shaandhayn, iyadoo intii xeerku u ogol yahay iyo intii bilaa sharciga ahayd aanu meesha ka saarnay.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, Cabdilaahi Maxamed Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaraddan ay uga shaqayn doonaan sida ugu habboon, isagoo u mahadnaqay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland.
Kolley xilka dowladdu maalinba nin awrunbaa dhaamiya. Maanta anaa jooga, shalay Axmed Aadan baa joogay, berrina mid kala iman doona. Intaan xilka haynana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barnaa in xilka nagu asturo. Waxaa kaloo aan rajeynayaa insha Allah inaan sidaa walaalkay Axmed usoo shaqeeyey halkaa uu kasii anba qaaday, anna aan kasii anba qaada uun gobolka iyo isuduwayaashana saaxiib fiican iyo si wanaagsanuun aanu la shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, kana warramay waxyaabihii uu qabsoomay isuduwihii hore ee xilka ka degayey.
Baashana waa qori isu dhiibka. Waxaa kaloo iyaduna faa'iide ah inaanu Axmed kaa tegin Cabdilaahi oo uu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda, oo wixii tale iyo tusaale aba uu kula garab taagan yahay. Adigana insha Allahu dee xubin firfircoon oo gobolka ka tirsan baad ahayd, dhallinyaradii gobolkaad ahayd. Waxaa farxad weyne ah oo aan inta badan wasaaradahana ku dhiirigeliyaa marka isuduwe lasoo magacaabayo in qof reer Berbera ah loo soo magacaabo. Sababtu waxa weeye dee hortay inkamkii qofka soo gelayay ma buurna, waa qof shaqaale ah. Waxa soo gelaya waa 2 milyan, waa milyan iyo 500, waa wax noocaas ah. Dhaqaali nooca ahaa ee soo gelayay qofka gobol kale ka yimi kuma samri karo duruufta taalla gobolka, laakiin qofka joogay awalba gobolka sii joogay wuu la jaan qaadi karaya, waa daakhil yanfaco, wixii soo galaaba way anfacayaan. Marka waxaan aada ugu dhiirigeliyaa wasaaradaha iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo waxaan aada ugu dhiirigeliyaa inay inta badan isuduwaha ay gobolka usoo magacaabayaan inay ka dhigaan xubin reer Berbera ah.
Gabagabadeen waxa uu si rasmi ah uu xilka ugu kala wareejiyey labadan mas-uul ee maanta isbedelay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.